Kubadda cagtu waxayna siisaa wakhtiyo qurux badan, kuwa murugo leh iyo kuwo waali ah, laakiin mararka qaarkood waxay keentaa mid ka duwan taas oo ah qalalaase, muran iyo go'aanno aan cadaalad ahayn, kuwaas oo taageerayaasha ku qasba inay xasuustaan ilaa iyo maanta. Kani waa hameyn ay go'aanadu dhaafeen heerkii caadiga ahaa ee la suuraysan karay, ayna gaareen meel aan la rumaysan karin. Hameyn ciyaartooyda ka caraysiiyey, taageerayaasha ka dhexiyey, dhammaan dunidana ka dhaadhiciyey inay arkeen tuugo cad oo kubadda cagta ah. Kani ma ahayn kulan iska caadiya ee waxa uu ahaa dagaal dhex maray Barcelona iyo Chelsea oo ku dagaalamayay kooxdii gaari lahayd finalka Champions League-ga. Waxay ahayd lugtii labaad ee semifinalka Champions League-ga 2009-kii, 90 daqiiqo oo ay ahayd in lagu xasuusto ciyaar qurux badan oo kubadda cagta ah, balse taasi beddelkeeda isu beddeshay mid mugdi badan. Chelsea-na waxay ahayd koox la dhacay, Barcelonana waxay ahayd koox badbaaday, halka dunida kubadda cagta inteeda kalena ay su'aal gelisay sida ay daacadnimo uga jiri karto ciyaarta kubadda cagta. Habeenkaas ciyaartoyda Chelsea waxay u dagaalamayeen si ay u gaaraan riyadooda, balse riyooyinkoodii waxa ay ku burbureen go'aano ka yimid garsoore Ovrebo. Chelsea waxaa laga diiday afar rigoore oo caddaan ah, kuwaasi oo taageerayaal malaayiina ka dhigay kuwo isweydiinaya hal su'aal oo keliya: ma ciyaartii ugu muranka badnayd taariikhda kubadda cagtaba mise maaha? Inkastoo qof walba uu xasuusto habeenkii Stamford Bridge iyo qalalaasihii ka dhacay halkaas, waxaa inta badan la iloobaa lugtii hore ee ka dhacday Barcelona. Waayo, haddii ay Chelsea dareentay in lagu dhacay London, Barcelona iyaduna waxay lahaayeen sababo ay ku dareemaan sidaasi oo kale toddobaad ka hor ciyaartii Camp Nou. Waxay ahayd ciyaar soo jiidatay dhammaan indhaha reer Yurub oo dhan, waxaana garoonka caanka ah ee Camp Nou laga dareemay heerkul aad u sarreeya iyo xiise gaara oo ciyaartaasi ah. Chelsea iyo Barcelona, semifinalka Champions League ee lugtii hore. Habeenkaas lugta hore waxa ay ku dhammaatay barbaro goolo la'aan ah, 0-0, kaas oo ay Chelsea ciyaaraysay qorshe difaac ah oo si heer sare ah loo fuliyey, taasoo niyad jabisay weerarkii awoodda badnaa ee Barcelona. Inkastoo ay Barcelona kubadda haysatay inta badan, haddana waa ay ku dhibaatoodeen inay jebiyaan difaaca nidaamsan ee Chelsea. Warbaahinta Kataloniyaankuna kulanka kadib waxay ku tilmaameen ciyaartaasi anti football, ciyaar aan qurux badnayn oo diiradda si buuxda loo saaray difaacasho oo keliya. Si kastaba ahaatee, barbaraha goolo la'aanta ah ma ahayn mid aan muran lahayn. Lugtii hore ee ciyaarta, Barcelona waxay aaminsanayd in laga diiday rigoore cad. Thierry Henry ayaa lagu jilaafeeyey gudaha bokiska 18-ka kadib markii Jose Bosingwa, difaacii Chelsea, uu qabtay fanaanadiisa, laakiin garsoorihii kulankaasi waa uu diiday inuu bixiyo wax rigoore ah. Xitaa dadka dhexdhexaadka ahi waxay sheegeen in uu muujiyey adayg halkii uu ahaan lahaa garsoore caadila, waayo si cad ayaa loo arkiyey Bosingwa oo funaanadiisa jiidaya Thierry Henry. Taageerayaasha Camp Nou-na waxay la qarxeen caro darteed, iyagoo aad uga xanaaqay in garsooruhu uu iska indhatiray qayladhaantoodii rigoorada. Taasi keligeed ma ahayne, Michael Ballack oo horey u haystay kaarka jaallaha ayaa qalad ku galay Andres Iniesta, balse waa uu ka badbaaday in kaar labaad la siiyo si ay u noqoto rosso. Pep Guardiola ayaana ku tilmaamay fadeexad. Dhanka kale, Carlos Puyol, kabtankii Barcelona, ayaa la siiyey kaarka jaallaha ah, kaasi oo keentay inuu ganax ku seego kulanka London. Waxaa jiray wakhtiyo kale oo cara iyo niyadjab leh. Ivanovic ayaa u muuqday inuu gudaha bokiska ku jilaafeeyey Andres Iniesta, balse rigooro lama siin mar kale. Sidoo kale aan xasuusanno markii Samuel Eto'o calanka offside-ka loo taagay, inkastoo muuqaalkii dib loo daawaday uu muujiyey inuusan ku jirin offside, taasoo ka hor istaagtay fursad halisa oo ay gool ku dhalin kareen, isagoo oo keligiis goolhayaha kubadda ula soo baxsaday. Habeenkaas oo dhan garsooruhu waxa uu jeebkiisa ku haystay kaararkiisa digniinta iyo roosada, isagoo aan ku ciqaabin ciyaaryahanadii Chelsea ee sida waalida ah faawullada ugu sameynayay ciyaartoyda Barcelona. Yaxya Tuurana mar dambe waxa uu sheegay inay u ekayd sidii inuu garsooruhu u yimid inuu Chelsea caawiyo. Gerard Piqué isna waxa uu ku cabanayay in Barcelona ay isku dayeysay inay kubad qurux badan ciyaarto, balse Chelsea ay isku dayeysay inay difaac oo keliya ku faa'iidaysato. Dhanka Chelsea-na waxay ku dhowaadeen inay helaan goolka martida. Didier Drogba ayaa ku qasbay goolhaya Victor Valdes laba badbaadin oo isdabajooga kadib qalad yar oo uu sameeyey Rafa Marquez. Inta kale ciyaarta, Chelsea waxa ay diiradda saaraysay difaac adag iyo xakamaynta weerarka Barcelona. Natiijada 0-0-ka ana labada kooxood waxay uga tagtay dareen isku dhafan. Chelsea waxay ku faraxsanaayeen inaysan wax gool ah kala kulmin safarkooda Spain, balse waxay ka niyad jabsanaayeen inaysan helin goolka martida oo xilligaasi muhiim ahaa. Barcelonana waxay cara iyo niyadjab ka muujinayeen difaaca Chelsea iyo garsooraha oo aan siinin rigorooyinkii ay filanayeen. Sidaasna waxaa loogu ballamay mar kale masraxa buuqu ka dhalan doono ee Stamford Bridge iyo lugta labaad ee Champions League. Lugtii labaad ee ka dhacday gegida Stamford Bridge ayaa gashay taariikhda kubadda cagta, iyadoo noqotay hameenkii ugu muranka badnaa abid.
Chelsea oo ku ciyaaraysa taageerayaasheeda horteeda ayaa si xoog leh ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo og inay guul u baahan yihiin. Daqiiqadii 9aadna qadkii dhexe Michael Essien ayaa garoonka gilgilay, isaga oo dhaliyay gool cajiiba. Kubadu ku laaday lugtiisa bidix meel 20 yaardi u jirta goolka ayaa ku dhacday birta kore kuna soo dhacday gudaha shabaqa. Goolka quruxda badana Chelsea waxa uu siiyey hogaaminta ciyaarta oo 1-0, taasoo ka dhigtay inay 81 daqiiqo u jiraan finalka Champions League, halka Barcelona ay haatan u baahan tahay hal gool oo marti ah si ay u badbaadaan. Ciyaartu si deg dega ayay u kululaatay, cadaadiskuna waa uu kusii kordhay garsoore Ovrebo oo caan ku noqon doona hameenkaasi, waxaana uu markii dambe qirtay inaysan markaasi ahayn maalintiisii ugu fiicnayd ee xirfadiisa. Intii lagu jiray 90kii daqiiqo ee London, Ovrebo waxa uu diiday afar rigoor oo ay Chelsea dalbatay, taasoo noqotay mid ka mid a garsooridii ugu muranka badnayd abid Champions League. Qaar ka mid a doodahaasi waxay ahaayeen kuwo la isku khilaafi karo, balse ugu yaraan labo ama saddex waxay ahaayeen rigoorooyin cadcad oo dad badan ay u arkayeen kuwo aan la dafiri karin. Barcelona iyaduna waxay heleen go'aan ka dhan ah markii Eric Abidal la siiyey kaarka roosada oo ay dad badani qabeen in laga maarmi karay. Ciyaartu waxay isu bedeshay qalalaase. Ciyaartooyda Chelsea iyo taageerayaashooduna waxay dareemayeen in la dhacay, halka ciyaartooyda Barcelona iyaguna mararka qaarkood ay la yaabanayeen waxa dhacaya. Dhacdadii ugu horreysay qaybtii hore ee ciyaarta, Malouda ayaa soo jabsaday dhinaca bidix ee weerarka, waxaana xoog ku hor istaagay Dani Alves. Qaladkaasna waxa uu ahaa mid si cad uga dhacay gudaha xariiqin 18-ka, balse garsooruhu halkii uu rigooro siin lahaa waxa uu siiyey laadka xorta ah ama bulisoon bannaanka xariiqin 18-ka. Ciyaartoyda Chelsea waa ay ku wareereen go'aanka garsooraha, iyaga oo ku dooday in qaladku uu ka dhacay gudaha bokiska. Muuqaalada dib loo daawadeen waxay muujinayaan in Malouda uu ku jiray xariiqin 18-ka, taasoo sida sharciga ah marka loo tixgeliya ay tahay rigoro ama goolkulaad, balse Ovrebo waxa uu bixiyey laad xora, waxaana Chelsea halkaasi kaga luntay fursaddii koowaad oo ah mid weyn. Daqiiqada yar kadibna waxaa dhacday dhacdo kale oo weyn. Didier Drogba ayaa ku dhex hortay daafacyada Barcelona kadib baas qurux badan oo uu ka helay Frankie Lampard, isaga oo wajahay keliya Victor Valdes, goolhayaha Barcelona. Eric Abidal ayaana dhinaca gadaala ka soo orday, isaga oo si cad u jiiday fanaanadiisa dhinaca garbaha. Didier Drogba dhulka ayuu ku dhacay gudaha bokiska, qof walbana waxa uu filayay in rigoore iyo kaar casaana la siin doono Abidal, balse Ovrebo gacmaha ayuu kor u taagay, ciyaartana waxa uu yidhi ha socoto. Didier Drogbana waa uu qarxay cara darteed, dhulka ayuu garaacay isaga oo ku qaylinaya. Taageerayaashuna waxay bilaabeen qaylo iyo buuq. Muuqaalka dib loo daawadayna wuxuu muujinayaa in xiriir cad uu dhex maray labada ciyaartooy. Chelsea waxay dareentay in markii labaad la dhacay. Inkasta oo muran badani uu jiray, Chelsea waxay qaybtii hore ku dhammaysay 1-0 ay ciyaarta ku hogaaminayso. Barcelona inkastoo ay inta badan kubadda haysatay, weli ma aysan samayn wax bartilmaameed toosa oo goolka Chelsea ah. Weerarkoodii ugu xooga badnaana waxaa gebi ahaanba caburiyey daafaca adag ee Chelsea. Si kastaba ha haatee, Barcelona waxay u baahnayd hal daqiiqo oo ay sixir samayso ama hal qalad oo ay daafaca Chelsea sameeyaan si ay ciyaarta isu beddesho, halka ay Chelsea dayacaysay fursado badan oo ay ku dili kareen ciyaarta, taasoo marka dambe ku noqon doonta dhibaato. Markii la gaaray qaybtii labaad ee ciyaarta, xiisaddu waa ay sii korortay. Daqiiqadii 65aad dhacdo lama filaan ah ayaa keentay muran cusub. Garsooruhu wuxuu si toosa casaan u siiyey Eric Abidal, taasoo Barcelona ka dhigtay 10 ciyaaryahan. Dhacdadan waxa ay timid kadib markii Nicolas Anelka uu hor orday Eric Abidal weerar rogaal celisa, waxaana uu ku dhacay bannaanka xariiqi 18-ka. Garsooruhuna waxa uu qaatay go'aan ah in Abidal uu ka jallaafeeyey cagta Anelka, isagoo ah daaficii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu siiyey kaarka roosada ee tooska ah. Laakiin muuqaalkii dib loo daawaday wuxuu muujiyey xiriir yar oo aan weynayn oo labada ciyaaryahan dhex maray. Dhab ahaantiina waxaa muuqatay in xidiga Anelka uu ku kufay lugaha oo uu issurtay darteed. Barcelonana waa ay la yaabeen go'aankaasi, xitaa Guardiola ayaa afka qabsaday isagoo u dacwooday garsooraha afraad. Xitaa taageerayaasha Chelsea ayaa mar dambe qirtay in casaankaasi uu ahaa nasiib. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa go'aan uu garsooruhu u bixiyey si uu u yareeyo cadaadiska kaga imaanayay dadka ku qaylinaya rigorooyinkii uu diiday. Si kasta ahaatee, taageerayaashu waa ay ku farxeen, iyagoo rumaysnaa in Barcelona oo 10 ciyaaryahana aysan soo laaban karin. Laakiin xitaa iyada oo Chelsea hoggaanka ay haysay oo tiro ahaan ay badnaayeen, nasiibkuma sii socon. Barcelona waxay sii haysatay kubadda, waxayna weerar ku hayeen Chelsea, iyadoo Chelsea ay difaac xiratay. Garoonka Stamford Bridgena waxa uu noqday meel qarxaysa oo cadaadis iyo xamaasad gooniya ay ka jirto. Daqiiqada 81aadna Nicolas Anelka ayaa kubad ku helay bokiska, isaga oo la wareegay dhinaca goolka, wuxuuna kubadda dulmariyay Gerard Piqué. Kubaddiina waa ay booday oo waxa ay ku dhacday gacanta Piqué oo fidsan, taasoo joojisay ciyaarta. Waxaa muuqatay rigooradii ugu caddayd ee kulanka.
Gacantiisu waxay u muuqatay mid beddeshay jihada kubadda. Xitaa ciyaartoyda Chelsea waa istaageen iyaga oo sugaya seeriga penaltiga in la yeeriyo. Anelka isaguna waa uu istaagay isagoo hubinaya in garsooruhu uu tilmaamay rigooro cad, laakiin lama filaan, garsooruhu waxa uu amray ciyaartu sii socoto. Garoonkii oo dhanna waa uu qarxay, waayo Ovrebo waa uu dhowaa meesha dhacdadu ka dhacday, waxaana uu haystay aragti quman oo wax ku kala saari karo. Haddana waa uu diiday inuu rigooro siiyo. PK-na si deg dega ayuu kubadda u bixiyey, sidii inuu ogaa inuu nasiib leeyahay oo aan tan la dhigin. Muuqaalkii dib loo daawadayna waxa uu muujinayaa qof kasta oo shakisanaa wax qancinaya. Gacantiisu way fidsanayd. Xitaa Ovrebona markii dambe waxa uu qirtay go'aankaasi inuu seegay. Taageerayaashii garoonka joogay qaarkood waxay ku qayliyeen ciyaartan inay tahay wax lasoo qorsheeyey, waayo saddex rigooro oo waaweyn ayaa xilli horeba la diiday. Inkastoo muran badan uu jiray, natiijadu weli waxay ahayd 1-0. Markii daqiiqadu ay ku dhowaatay 90 daqiiqana, Chelsea ayaa ahayd weli kooxda usoo baxda finalka marka la isku daro natiijadii labada kulan. Laakiin Barcelona, inkastoo ay hal ciyaaryahan ka yaraayeen Chelsea, ma aysan quusan, waxayna u baahnaayeen hal gool si ay ciyaarta dhinaca kale ugu rogaan, sababtoo ah sharciga goolasha martida ayaa xilligaasi shaqaynayay. Chelsea waxay ku guuldaraysatay inay dhaliso goolkeeda labaad ee ciyaarta, ha ahaato fursado ay dayaceen ama rigoorooyin laga diiday, waxayna taasi albaabka u furtay kooxda reer Catalonia, taasoo keentay dhammaad cajiiba. Markii lagu jiray wakhtigii dheeriga ahaa, iyadoo cadaadis badani uu jiray, Barcelona waxay qaaday weerarkeedii ugu dambeeyey. Lionel Messi ayaa kubad ka soo qaatay dhinaca daafacyada, waxaana uu u baasay Andres Iniesta meel ka baxsan bokiska. Laad lugtiisa midig oo xooggan ayuu ku tuuray goolka Chelsea, taasoo keentay gool qurux badan oo ay kubaddu ka gashay shabaqa dhinaca geeska, Peter Cechna uu seefgarayn waayey. Waxa uu ahaa bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Barcelona hameenkaasi ay ku samayso goolka Chelsea, balse waxay beddeshay wax walbe. Goolkaana ciyaarta waxa uu ka dhigay 1-1, wuxuuna Barcelona u diray finalka kama dambaysta ah iyagoo ku soo baxay goolka martida. Garoonkii Stamford Bridge waxa uu galay aamus. Hal daqiiqa kadibna waxa uu isku bedelay mid niyadjaba. Riyadii Chelsea waa ay burburtay ilbiriqsiyo gudahood weliba. Iniestana waxa uu bixiyey fanaanadiisa isagoo uu ku ordayay garoonka farxad darteed, halka ciyaartoyda Chelseana ay dhulka ku dhaceen niyadjab dartiis. Kadib 93 daqiiqo oo ay si adag isu difaacayeen, hal weerar oo Barcelona ah ayaa ka qaaday riyadoodii. Chelsea waxay u baahnaayeen hal gool oo kale, balse wakhtigu waa uu sii dhammaanayay. Si kasta ahaatee, sheekadu weli ma dhammaan, waayo daqiiqadihii ugu dambeeyey wakhtiga dheeriga ahaa, Chelsea waxay heshay kubad koorna ah, taasoo ahayd fursadoodii ugu dambeysay. Xitaa goolhaya Peter Cech ayaa soo galay si uu koornadaasi madaxa uga faa'iidaysto. Kubaddii lasoo tuurayna waxaa helay Michael Ballack, kaasi oo si xoogan u toogtay goolka Barcelona. Kubaddaasi goolka ku socotayna ciyaaryahanka Samuel Eto'o ayaa si quusa u difaacay, kubaddaasise waxay ku dhacday gacantiisa. Ciyaartoyda Chelsea si wadajira ayay u qayliyeen iyagoo dalbanaya rigoore, waxaana ay hubeen in xidiga Eto'o uu gacantiisa adeegsaday si uu kubadda goolka uga joojiyo. Laakiin garsoore Ovrebo meel u dhow ayuu taagnaa dhacdadan, mar kalena waa uu sii daayay ciyaarta, waxaana laga yaabaa inuu arkayay inay tahay midaan ula kac ahayn, sababtoo allaadkan waxa uu ahaa meel isaga aad ugu dhow xilliga uu difaacayay Eto'o. Kubaddana dhinaca dhabarkiisa ayuu u jeediyay, ha yeeshee gacanta ayay kaga sii dhacday. Laakiin ciyaartoyda Chelsea tani waxay u ahayd dhacdadii ugu dambeysay ee sabirka. Michael Ballackna xakamayntii ayuu lumiyey isagoo ku soo orday garsooraha kuna qaylinaya gacanta ayuu ku taabtay. Xitaa xoogaa fanaanada garsooraha ayuu jiiday isagoo cara iyo cabasha ay ka muuqato. Taasina waxba kama bedelin go'aanka garsooraha. Waxaa laga yaabaa in rigooradan ay ahayd mid la isku khilaafi karo marka loo eego tii hore ee PK, balse xaaladda kulul ee jirtay markaasi ma jirin qof joogay garoonka Stamford Bridge oo difaaci karaya go'aanka garsooraha. Ilbiliqsiyo kadib, Ovrebo waxa uu afuufay seeriga dhammaadka ciyaarta. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 1-1. Daqiiqadaha Stamford Bridge waxa uu isu bedelay sidii dabkii oo kale. Ciyaartoyda Barcelona waxay u ordeen dhinaca taageerayaashooda iyagoo faraxsan si ay ugu dabaaldegaan guushan mucjisada ay ku gaareen finalka Champions League. Dhanka kale, ciyaartoyda Chelsea waxay hareereeyeen garsooraha iyaga oo ay ka buuxdo caro iyo niyad jab. Ilaalada garoonkuna si deg deg ayay u soo galeen, balse si ka duwan halkii ay ilaalin lahaayeen ciyaartoyda, waxay saf u galeen si ay u ilaaliyaan garsooraha, waayo amnigiisa ayaa loo cabsaday. Xitaa Michael Ballack oo caadiyan ah ciyaaryahan degan ayaa ku qasbanaaday in laga qabto garsooraha, waxaana sidaasi uu ku qaatay kaarka jaallaha. Kabtan John Terry ayaa isku dayay inuu xakameeyo ciyaartoyda, ha yeeshee dareenkii xilligaasi ma ahayn mid la xakamayn karay. Dhinaca kale, Didier Drogba oo dhaawac looga saaray ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey, isaguna garsooraha ayuu ku soo orday si uu u muujiyay cabashadiisa, ha yeeshee shaqaalaha iyo waardiyaasha ayaa ka qabtay.
Ugu dambeynna Drogba si toos ah ayuu ugu qayliyey wejiga garsoore Ovrebo si xun isagoo u caraysanna. Kaamirooyinku waxay qabteen isagoo ku qaylinaya weedhii caanka ahayd ee warbaahintu ay baahaysay oo ahayd "Tani waa fadeexaddii ugu weynayd." Weedhaasi waxa ay noqotay mid taariikhi ah oo si toosa looga sii daayay telefishinada adduunka oo dhan, waxayna muujinaysay carada Didier Drogba. Ha yeeshee caradaasi waxaa qariyey dabaaldeggii iyo farxaddii uu haliga ku noqday Andres Iniesta. Garoonku waxa uu noqday mid ay buux dhaafiyeen qaylo, aflagaado iyo waxyaalo garoonka lagu soo tuurayo, iyadoo garsoorayaasha iyo ciyaartooyda Barcelona laga saaray garoonka. Warbaahintuna dhacdadan waxay ku tilmaantay dhammaad fool xun oo hameen cajiiba burburiyey. Wargeyska The Guardian waxa uu qoray in hameenkaasi uu sumcad xumo ku reebay koobka Yurub. Maalmihii xigayna cawaaqibka dhacdadaasi waxa uu ahaa mid weyn. UEFA dacwad ayay ku soo ogtay Chelsea, iyagoo ku eedeeyey inaysan xakamayn ciyaartooydooda iyo inay muujiyeen anshaxumo. Didier Drogba waxaa lagu ganaaxay ganaax culus lix kulan oo tartamada Yurub ah, sababa la xiriira hadalladiisii aflagaadada ee telefishinada laga baahiyey. Sidoo kale Jose Bosingwa oo isaguna mar dambe waraysi uu siiyey wargeysyada ku yidhi "Ovrebo waa tuug", isna waxaa la ganaaxay afar kulan. Chelsea waxaa lagu ganaaxay 85,000 oo geni sababa la xiriira dabeecadda ciyaartoydooda iyo waxyaabaha ay taageerayaashu kusoo tuureen garoonka. Markii dambena racfan ayay qaadatay Chelsea. Ganaaxii Drogba waxaa laga dhigay afar kulan, halka kii Bosingwana laga dhigay saddex kulan. Habeenkaasi Chelsea waxay dareentay in la dhacay, Barcelonana waxay u dabaaldegtay si mucjiso ah. Adduunkuse waxa uu xasuustaa habeenka Stamford Bridge, habeen la isku raacsan yahay inuu ahaa kii ugu muranka badnaa taariikhda Champions League. Dhaawacu waxa uu ku dhacay sumcadda Chelsea, kooxduna waxa ay bixisay raaligelin si rasmi ah oo ku aadan ficiladii ciyaartoydooda. Waxaa Drogba uu soo saaray bayaan uu ku qirtay inuu si xad dhaafa uga falceliyey xaaladaasi kulul. Garsoore Ovrebo waxa uu noqday bartamaha buuqa. Kadib kulankana waxaa laga saaray England isagoo ay boolis ilaalinayaan. Xitaa habeenkaasi hoteelkii waa laga bedelay sababo amni darteed. Maalmo kadibna waxa uu helay hanjabaado dhimasho oo badan, kuwaasi oo ka soo baxaya taageerayaal caraysan. Kulankanna waxaa loogu yeeray fadeexaddii Stamford Bridge. Guddiga garsoorayaasha ee UEFAna si hoose ayay u qoreen ciyaartu ay ahayd musiibo ka dhana garsoorka. Ovrebo mar dambe laguma darin kulan sare oo Champions League ah. Xitaa 2010kiina waxa uu sameeyey qaladaad kale oo waaweyn kulan UEFA ah, waxaana laga saaray listiga garsoorayaasha ee Champions League. Sanada kadib Ovrebo laftiisa waxa uu qirtay qaladaadkii, waxaana uu yidhi: "Ma ahayn maalintaydii ugu fiicnayd runtii. Waxaan sameeyey qaladaad taxane ah, mana aanan ku faanin kulankaas." Waxa uu ku daray in garsooruhu bini aadam yahay oo ay dhici karto inay yeeshaan maalin xun. Wuxuu rajeeyey in hal kulan aanu qeexin xirfadiisa, balse taageerayaasha Chelsea taasi ma aysan iloobin. Magaciisa Ovrebo waxa uu noqday astaan u taagan garsoor xumo. Kulankaasna si joogta ayaa loogu xusaa doodaha ku saabsan sababta loo keenay VAR. Runtii dad badani waxay aaminsan yihiin in qaladaadkaasi badnaa meesha laga saari karay haddii fideoga caawiya garsooruhu uu jiri lahaa. Barcelona waxay sii aaday finalkii Champions League ee 2009kii lagu qabtay Roma, halkaasoo ay 2-0 ku garaaceen Manchester United kahor inta aysan qaadin koobka. Goolka Iniesta ee Stamford Bridgena waxa uu noqday kii ugu muhiimsanaa safarkoodii saddexleyda ee sanadkaasi.